Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore mayn mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirki maleeyow kii dhaarintii markii laha ku taba iyo kii daraad iyo aragtay golayaasha la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonka iyo golihiis wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaya yoona ka mahadnage. Mudanayaal, marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marti sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aanaysi geeka dhaliniis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabne waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii siifigay walsiinku akhriyaw male laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey loo ogdiin. Xaqiiqadii ini aan geek aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derjo ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derjo ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadii ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahama macnisha ma ah jaga weydiis ma ihi. Waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dadshayn un ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumar an horseed dadshayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yacni guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jartiitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw hati xarunta kuna fadhiino bati sharaftan arday haddii maamulkan jaran dowladda jaran mal hela fadna. Laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma leeta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teegnaayey sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadal shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilingata oo dad basheen digodoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ara haddii aan indoorado stateka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartaram dad midaysan, dad midaysan isjeel walaal eh dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobdow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobdo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobdo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg ah iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayd wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragda iska toosan dadkana lahaansho aaminsan yihiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinka qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana Waliba faday bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun aan bedelna dadka. Dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galan la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna mayba waaha ani ninglagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waabluku noogay shabaab rahimaahin dadka kaleana bulshadii wax ka dhax nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inuu abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas. Kan lamaad mayba waaha aragtay qoraalka masinka dheer madoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale aragtay qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed. Ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deeday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada ka ena deegaanada laku hureey. Ogdiin deegaanadan geek waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baabur intu ku rahay bahay degmo kale seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitir 200 kilomitir baabur raxoo haay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gadardaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasna oo ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisiin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadkan inay helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansaman oo dadka ka kalsoonyi taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaldaas dowlad wanaag ma dhalda korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay toomay waa lanko dibba gal iyo la xukuma iyo qudaado waay toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan taasna qodobkii saddexaad haddii ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galma iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiyo say liin yaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se liin yaraay taasna may buaha deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badanu dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo liyi haddii beer adduunyada haddii geeg may iska haysade may shidaalkii lama nagday adduunka geega lantartamo haaye beer dadkan deegaankana may asal leeyina abi obax gudeerina beeraynama beeraynada badi hore dadka may ka alaayana beero aragtay dad intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata laakiin beero adduunka wala lantartama way geeg adduunka raashinga geeka may waa adduunka geek raashinga la iska haysada marka deegaankan lama walaada leey beero oo webe leh oo webe saaran oo dhul ballaaran ee ilaahay nicmo dhaki may kale leeyaa dhul oo dhul beereedki ah arrimadoo ah telijeelay ah webe lahayn taasoo yar dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor la saarayaan SND la saarayaan isku mid waay geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay haddana saasata mayba dad ku tugday argagixisada mootinogdood ku tugday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta ka hayd may laha dhiib heeday wala sheenaya la jar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe laakiin horumar ma sheenayaan weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas may faylaha qofka inuusa shaqaysada dadkan waa shaqaysada jiray beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay aragtay adduunkiina horumar la diiray meelu aragtay dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dili jeey riigi eelal wala wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajo liin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh waagii hore dadka iska falaashan ka dhow reer goboladan haada jareen lankoo wartana biyin galan beertan aaranta saxaabo masxalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka walaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray adduunyada isbedeli hadda beerta walha ku roori yacni hoolagi nafacadka ku taben dadkii may waa magaalada lan iska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska falanaadan dhaqaale liin abuur dhaqaale abuurka may kumad aha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso Dhaqaale abuurka kumadeed, jidad faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay oo beer shanta san hoob aan indoorada aan oo kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka noo kuma qon ini oo deegaankan dekad weeldada waay oo baleece caalimku ku koysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla ka maraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan. Taasna dii Ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni ini ummatan iyo ku gudubtana fadaaw iyo kumadeet. May kale jireen adeega bulshada. Qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma ii ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private an jiraan, isbitaalo dowladda leh, dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas, qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayla aragtay deegaanka hataba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ee markasta meel ku waaday oo labaad saadeedi. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab ah, federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay iyo wali arday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay horeyna ha aan qoray aragtay akhriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walasan sheego hayo ma eh shakhsiyan ani iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waa arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed aan la khusay, khaasatan deegaanada khusay tumay tiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awood, laakiin bani aadam may la fade tataaxa shay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoow. May lakuga diyaar garoowe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii biyo qulqulaayan may la faday inaad weel ansuubsato biyogaas fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaandeedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi aad suubsato meel kasta aragtay madii roob haddaay dadki ini oogani dhamaane biita taake taake oo aragtay dadki nololi oo ka falnaadaas ini liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kusheelaha meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakalay wala ka qaaday qofkaas dadaalan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan gaalayan dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geeka la nabaad guuri oo si geedo lii jaraay dhuhul liinku weelay geedan dhan madii anjajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay oo xayawaanaad ka noolay oo hoolaa ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahayin wal shabaab suubiyangan walaan roonyi gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la gaar may liyaabay nabaad guurkan diyaarad ma difuuna fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaaradda fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo laka abuuro yacni lakula jeelooda dhulka nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal salaada maqrib jarta masiinka dheerayo. Eed iyo eedaan mahadsantiin si sharafta leh indhegasateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedel an kooy jaga weydiisan hayn dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey son dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo lagu warqabo oga deegaankan sida xildhibaane hada jira xildhibaane baaqumunte sanadkiiba ama lama kol sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanaha nafa shaqayni aan tiro gee aan la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogin madi aan hata aragtay aan hataba weli sacdan ba hataba gudoomiyin ugu banay hatun dhoogu baa doonay hobisan i doorataan Ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan shaqeeyani iyadoo arday aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay mati ana seeday meeliisin nololi hayti isida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isina saasa nagadaasan isu kufayl ooban idooratan eedeed aan mahsantiin, Ilaahay idin sheeg eed aan mahsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.